Ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan inuu gadha ka jaray marxuum la odhan jiray Allah u naxariista Caydaruus Xasan Aar, kaasoo la sheegay inuu ku dilay xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa.
Maanta oo bishu tahay 12 bishii labaad 2018, goor ay saacaddu ahayd 8:20, ayaa gacan ku dhiigle Farxaan Ibraahim Cabdulaahi, 30 jir ah, wuxuu toore ku dilay marxuumka magaciisa la yidhaahdo Caydaruus Xasan Aar Gaas. Allah u naxariistay, marxuumkaas uu dhintay. Goobta dembigu ka dhacay waxay ahayd Siinay. Isla markii booliisku ay uu soo gaadhay warkaasi, ciidanka booliiska howlgal aad u ballaaran bay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen muddo 30 daqiiqad gudahooda ah gacan ku dhiglihii. Gacan ku dhiglihii wuxuu leeyahay, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa haddii la yidhahdo maxkamadda iyo awood iyo xeelaaninta awoodda u leh. Labadaani waxay ahayd laba nooc xamaaleyna, wax kaloo ka dhexeey ma jirin, laakiin gacan ku dhigluhu wuxuu dembigaa u galay si ula kaca, isagoo miyirkiisa iimaankiisaba qaba ayuu ninkaa marxuumkaa dilay, waana la soo qabtay. Waxayna tani marag muujin cad ka tahay in ciidanka booliisku uu diyaar u yahay fal kasta oo dhaca inay ka rogaal celiyaan, oo wax kasta oo loo soo sheego muddadaa yar gudahood bay kusoo qabanayaan haddii Ilaahay ka yidhaahdo.
Taliye ku-xigeenka booliska Somaliland Saraakiil Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa isaguna ka hadlay khamri ciidanka boolisku ay gacanta kusoo dhigeen.
Ciidamada bileysku sidaa awgeedeen muddooyinkan wuxuu ku jira howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku dabargoynayo maandooriyaasha iyo khamriga dalka la soo geliyo. Khamrigii iminka wuxuu u batay wixii dabagoryaale ka shisheeya ilaa iyo Balidhiig u dhexeeya oo saldhig u noqotay oo lagu ururiyo oo laga soo geliyay dalka. Ciidamada bileysku iyagoo kaashanaya Allaha weyn tala saartay waxay xalay ku qabteen Ood Weyne 140 litir oo khamriga iyo gaadiidkii waday iyo dadkii khamriga sitayba. Ciidanka waxaa la siiyey waajibaad. Dhammaan qaybaha ciidamadu waxay ka howlgal khamriga ah iyo daroogooyinka kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda, xadka uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha khamriga isticmaaliya gaadiidleyda ah, baabuurkana waa lala wareegayaa, iyagana xabsi dheer baa la xukumi doonaa haddii ilaa ka dhigo. Waanaanu arrinkaa qoraal baanu ka samaynay sidii gaadiidkaa gacanta waxaa sidaa loola wareegi lahaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la kharibayaa waa ubadkeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Meeshii aad ku dareentaan iyo meeshii aad ku aragtaan iyo meel kasta oo aad ku maqashaan inaad nala soo xidhiidhaan oo nala shaqaysaan sidii wanaagsan inaad noola shaqayn jirteen.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgal ballaadhan ku qaaday la dagaalanka mukhaadaraadka, khamriga iyo xashiishadda oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gudaha dalka. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV,